Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha guud Wasaaradda Qorsheynta, la taliyayaasha wasaaradda, madaxda hay-adaha caalamiga, kuwa UN-ta, intiinaba marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan idinka mahad celinaynaa in kulankii, yeedhmadii, xasuusintii intiiba aad aqbasheen, noo timaadeen si qurux badan. Dhammaan stakeholderskii ama intii ka shaqaynaysay arrimaha daryeelka bulshaduna ay maanta halkan ku wada joogto, hadday noqoto wasaaradihii qaranka, wasaaraddii shaqada gelinta, hadday noqoto wasaaraddii qorsheynta, wasaaraddii cadaaladda, NRDF, NADFOR iyo dhammaan intii kale ee khuseysay, iyo hadday noqoto hay-adihii UN iyo kuwa internationalkii iyo kuwii localkiiba. Marka hore idinka mahad celina. Waxaan rajaynayaa in marka sidaa la iskugu yimaadana ay dhasho wax midho dhala oo lagu xisaabtamo 3da bilood ee soo socda. Mar labaad hadalka dheerayn maayo, wakhtigu halka hore inaga soo dhacay. Waxaan dul istaagayaa un ujeeddada kulankeenin oo inta badan madaxdii iga horeysay ay ka dhawaajiseen. Sidaynu wada ognahay, qorshihii qaranka, National Development Plan, ee dhowaan la ansixiyey laguna daahfuray madaxtooyada qaranka ee madaxweynaha qaranku uu daahfuray, waxa farxad inoo ahayd in social protectionku uu noqdo sector madax bannaan. Muhiimadda qaranka uu leeyahay baad markaad ka arkaysaa in loo aqoonsaday wadaaga gooniya social protectionkii. Annagoo ka wasaarad ahaan kaas ka duulayna ayaynu bartamihii bishii Julaay aynu launching ugu samaynay isla Hargeysa, iyagoo ka soo qayb galeen dhammaan daneeyayaashii qaranku. Laba shaqana aynu halkaa ku qabsannay: inaynu ansixinno TOR kii uu ku shaqayn lahaa sectorku iyo ciddii co-chair ka noqon lahayd iyo intii kale xubno ka noqon lahayd. Maantana dabadeed waxaynu ku ballannay maalintaasi in 3dii bilood mar aynu kulanno dhammaan wadaagaha inta xubnaha ka ah, stakeholderska, daneeyayaasha iyo cid kasta oo wax ku darsatay. Maanta waa kulankeenii labaad ee sectorka. Waxaynu ku faraxsannahay inaynu maantana sidii si leeg aynu dhammaanteen halkan iskugu wada nimaadno, inagoo ka duulayna, ka wasaarad ahaana ay naga go'an tahay in sida qarankuba muhiimadda koowaad uga dhigtay arrimaha daryeelka bulshada, annaguna aan uga dhigno sectorkan social protectionka inuu noqdo ka ugu xooga badan leh, ka ugu adeega badan leh, ka ugu shaqada wanaagsan, iskugu dubaridsan, lagu kala warqaato, natiijadiisuna ay dhasho wax qarankan faa'iido u leh. Marka kulamada noocan laysku yimaado, waxa ka dhasha inayna dhicin dhammaan mashaariic aynu dhammaanteen ka wadnaa qaranka, annaguna anigu liid garaynaa, inaynu ka ilaalino in mashaariicuhu meel qura tagaan, inaynu ka ilaalino in dad qura ay ka faa'iidaystaan, inaynu ka ilaalino inay isku duldhacaan, inaynu ku kala nidaamino, cid walbana ay ku soo bandhigto dadaaladeeda hadda ay gacanta ku hayso iyo waxa qorshaysan, innaga oo waafajinayna qorshaha horumarinta qaranka ee dejisan oo runtii si qurux badan loo fikiray wixii 5tii sane la gaadhi lahaa. Ugu dambayn, wixii saddexdaa bilood een kala maqnayn kuwa wasaar ahaan nooga qabsoomay iyo waxaynu 3dan bilood ee xigta aynu kala war qaadan doonaba gadaal baynu ka wada hadli doonaa. Waxaan si uu si rasmiya inoogu furo waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Cali Cumar Maxamed. Soo dhawow, wasiir.